بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku jirnay, walaalayaal, barnaamijkeenii qisooyinka ambiyada. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi assalaam, isaga oo hooyadii intay meel dhigtay uu haraaday, dabeedna hooyadii biyo ay u doontay iyada oo ku maqan, dabeedna lugihiisii meeshuu la dhacayay lugaha Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo saaray biyaha caanka ah ee loo yaqaano biyaha Zamzamka ee barakaysan ee xujaydu ay soo qaataan markay xajka iyo cumrada ay ka imanayaan. Biyahaas in Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo saaray meeshii Nabiyullahi Ismaaciil lugaha uu la dhacayay, karaameyn Ilaahay subxaana watacaala uu sharfayo, uu karaameynayo gabadha saalixadda ah ee dhashay ee Haajar ah iyo isaga, iyo sharaf Ilaahay subxana watacaala uu sharfayo gabadhaasna. Waynu tilmaanay iimaankeedu siduu u sarreeyey, waynu tilmaanay yaqiinta Ilaahay subxaana watacaala ay ku qabtaa sida waxa weeyaan uu cuslaa, sida waxa weeyaan Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, oo ku yidhi: "Halkaas ayaan idinkaga tegayaa oo waxa weye aad ku sugnaanaysaan, Ilaahay baana ifaray." Sida waxa weeyaan ay ugu hogaansatay iyo siday u tiri waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala nama dayacayo. Waana darsi ay ka faa'iidaysanayso gabadh kasta oo muslimad ah, oo ay ogaanayso mar kastoo Ilaahay subxaana watacaala ay ku raali noqoto, mar kasta oo waxa Ilaahay subxaana watacaala uu u diyaariyey mu'minaadka ee khayr iyo wanaag ahaatay gabadha muslimadii ay ku qanacdo, mar kasta oo waxa Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay dumarka waxaweye muslimaadka ah ee kasoo baxaya waxaweye waajibaadka la faray, ee is asturaya, ee dhowrsanaanta iyo asturnaanta iyo wanaagga ku sifaysan, ee Islaamka waxaweye sidiisii waxaweye u qaadanaya sidii Ilahay uu doonaya subxaana watacaala, Ilaahay marnaba inaanu dayacaynin. Wax kastoo ay ka cabanayaan ama wax kastoo ay tabanayaanba in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka waxweeyaan yani samata saarayo, oo Ilaahay subxaana watacaala uu gargaarayo, oo wax kastoo ay ka baqayaan Ilahay uu ka ilaalinayo subxaanahu watacaala. Waana sida ku dhacday gabadhan saalixadii wanaagsan ee Haajar. Meel cidla aqlaab ay joogtay, laakiin Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku sharfay ceelkaa dhan ee Bi'ru Zamzam in Ilaahay subxana watacaala uu u dilaaciyo. Kadalika aydan Safa walMarwa, labada buurood ee waaweyn ee dadku waxa weeyaan dadka xajka iyo cumrada ku jira ay dhex maraan, labada buurood inay sabab u ahayd iyadu in halkaa la maro oo la dhex gucleeyo. Taasna waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanayna Islaamku siduu u ciseeyey ee u sharfay ee u karaameeyey gabadha muslimadda iyo booska wanaagsan ee uu dhigay. Laakiin gaalo hadh iyo habeen waxay ku celceliyaan: Islaamku wuu dulmiyey gabadha, Islaamku xuquuqdii dumarku ay lahaayeen meel buu kaga dhacay, Islaamku waxa weeyaan gabadha waxba uma ogola. Waxyaala noocaas ay ku celceliyaan. Haddii loo fiirsadana, waxaynu tilmaanay in diinta Islaamku ay tahay diinta keliya ee xuquuqdii ugu wanaagsaneed dumarka waxa weeye siisay. Qofkuna inuu Ilaahay subxana watacaala addoon u noqdo oo u hogaansamo, xataa waxa uu fahmi waayo asbaabteeda marmarka qaarkood uu Ilaahay subxaana watacaala u tala saarto, uu idhaahdo: "Min Allahi alamru wacala rasuuli albalaaq wacalayna alridaa watasliim", sidii ahlucilmiga qaarkood ay odhan jireen, Zuhriya keyrkiiba. Min Allahi alamru, xagga Ilahay ba subxaana watacaala amarka iyo nahyiguba ay kasoo fulaan. Wacala rasuuli albalaaq, rasuulkana waxaa saaran inuu inaga ina soo gaadhsiiye un oo uu noqdo hamsatu wasli isku keen xidhaya inaga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo awaamirtii Ilahay naga doonayay. Wa calayna, inagana waxayna saaran alridaa watasliim, inaynu ku raali noqono oo aynu hogaansanno amarka Ilaahay tabaaraka watacaala. Gabadha muslimadda marka, walaalayaal, waxaa laga doonayaa inay u hogaansanto Ilaahay tabaaraka watacaala, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku xidhnaato, oo ay ogaato Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu u doonay inay tahay wixii ugu wanaagsanaa ee ugu khayrka badnaa ee ugu fadliga badnaa. In ikhtibaara iyo imtixaan oo la is ibtileynayo oo adduunkan inta la joogo la isku dhibayo, la is eegayana way ku jirtaa meesha, oo dadku ay ku kala baxayaan oo si hadhow loo kala noqdo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ilahay subxana watacaala inaga mad dhigo fariiqa jannada gelaya, ana inaga badbaadiyo Ilahay tabaraka watacaala naarta. Walaalayaal, waxaa dhacday reer la odhan jiray Jurhum oo Carab ahaa ayaa waxa ay dooneen bal hadda in ay guuraan. Iyagoo markaa safar socdaala ku jira ayaa waxay arkeen meel shishe, waxay ka arkeen shimbiro meel ku wareegaya oo dul waxa weeyaan maraya oo dul duulaya ayay arkeen. Markaasay yidhahdeen: "Walle shimbirahaasi waxay ku wareegayaan waa maxay? Waa meel biyo yaalaan, waa meel biyo yaalaan ayay ku wareegayaan shimbirahaasi." Markaasay noqotay bal hadda inay xaggii shimbiraha inay usoo kacaan. Markii bay la kulmeen Haajar oo ilmaheedii Ismaaciil haysata, ceelkii biyihii Bi'ru Zamzamna waxa weeyaan haysata, oo Ilaahay subxaana watacaala ceelkaasna uu usoo saaray. Markaasay ka idin dalbeen oo ku yidhahdeen: "Ma kula degi karnaa, Haajaray?" Markaasay tiri: "Haa, waad ila degi kartaan, laakiin hase yeeshee shardi waxaan dhiganayaa in ceelkaas anigu aan lahaado, idinkuna waad ka cabi kartaan, laakiin ceelka anaa iskale, iguma qabsan kartaan. Waa ceel Ilaahay subxana watacaala aniga isiiyo, igu arsaaqay. Wixii aad doontaan laakiin ka caba, saa doontaan u gala, laakiin aniga ayaa ceelkaa iskale, cid uga qabsan kartaa ma jirto." Waan aqbalnay bay idhahdeen shardigii.
Way dabeedna la degeen. Marka reerihiibaa marka halkaa maqlay oo laisu soo sheegsheegay, oo waxay noqotay markaa meel Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay gabadhaa saalixadda oo halkaa ay joogto in dadka Ilaahay kusoo badiyo, oo waxa weye si aanay waxaweye u dareemin waxshe iyo waxa weeyaan yani inay meesha ka qaloto iyo wixii lamid ah. Waana tii markii hore sheegtay ee tiri: "Idan laa yudayicuna Allah, laa yudayicuna Allah", Ilahayna ma dayacayo subxaanahu watacaala. Waxaa dhacday Nabiyullaahi Ibraahim, waxaan u jeedaa Nabiyullahi Ismaaciil, uu weynaaday oo inan weyn buu noqday oo dhalinyaro ah. Waxa uu isticmaali jiray fardafuul, oo fardaha ayuu aad iyo aad u jeclaa. Bal waxa la idhahda ciddii ugu horreysay ee fardaha fuushaa wuxuu ahaa Ismaaciil calayhi salaam. Waxa intaa dabadeed dhacday, dabcan hooyadii way dhimatay Haajar, waxaana lagu aasay waxa weeyaan Maka, meelihii ay deganaayeen meel u dhow baa lagu aasay. Waxa markaa dhacday, wuu weynaaday, wuu guursaday. Waxa la yidhahdaa wuxuu ka guursaday reerkii Jurhum ee la soo degay. Waxaana la yidhahdaa maya, khaarijka waxa weeye reer Jurhum cid aan ahayn ayuu ka guursaday. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in uu iyaga ka bartay af Carabiga, oo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isagu carab ma ahayn. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isagu carab ma ahayn, laakiin Ismaaciil calayhi salaam ayaa isagu caraboobay oo isagu carab buu noqda. Oo carabta culammadu waxay u qiimeeyaan laba qaybood, oo carab loo yaqaano alcarab albaa'ida, carabtii dhammaatay ee baaba'day. Waxa weeyaan waa labadii kooxood aynu kasoo sheegnay, Caad iyo Thamuud. Labadaa kooxood carab bay ahaayeen. Caad waa inaga sheegnay inay degnaan jireen Axqaaf, meelahan waxa weeyaan Yaman inay degnaan jireen. Marka dad caraba ayay ahaayeen. Thamuudna in waxa weeyaan ay degnaan jireen hadda meelahan hadda loo yaqaano Madaa'in Thamuud ama Madaa'in Saalix, Tabuuk u dhow, yani Sacuudiga dhexdiisa meel waxa weeye ka mid ah oo xuduudka u dhow Urdun, meesha ayna degnaan jireen. Calaa kulli xaal, labadaa kooxood cid ka hadhay ma jirto. "Fahal taraa lahum min baaqi" ayaa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Cid ka hadhay ma jirto. Carabtaas markaa saasay ku dhammaatay. Carab labaad baa jirta, oo nooc labaad, oo waa maxay? Waa kooxda waxa weeyaan alcarab almustacriba la yidhahdo, carabtii waxa weeyaan carabowday, carabtii carabowday ee dib waxa weye ka noqotay carabta. Waxaana ka mid ah ama waxa aabba u ah carabtaas Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam, waana kooxdii nebigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo carabtii nebigu uu ka tirsanaa calayhi salatu wasalaam ee Quraysh ay ka isiran tahayba. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, marka horta intaanan taa dhaafin, Nabiyullahi Ismaaciil carabta markaa af Carabiga wuxuu ka bartay reer Jurhum buu ka bartay. Sidaas markaa isaga carab uu ku noqday, caruurtiisina carab ay ku noqdeen. Quraysh iyo Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ay ka isiran yihiin Nabiyullahi Ismaaciil calayhi assalaam. Markii uu guursaday Nabi Ismaaciil, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa soo maray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo bal hadda indhe indheenaya bal xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida ay yihiin. Dabeedna guriga ayuu yimi. Dabeedna wuxuu la kulmay gabadhii guriga joogta. Markaasuu yidhi: "Meey Ismaaciil?" Markaasay ku tiri: "Ma joogo, waa maqan yahay." Markaasuu ku yidhi: "Iska warrama, xaaladii baad ku sugan tihiin?" Markaasay tiri: "Xaalad dhibaato ah baan ku sugannahay, aad iyo aad baan waxa weeye dhibaato badan baanu dareemaynaa, dhib badan baanu dareemaynaa, xaalad adag baanu ku sugannahay." Mashaakil bay marka ay u sheegatay iyo cabashooyin fara badan. Markaasuu ku yidhi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam: "Waxaad ku tirahdaa Ismaaciil markuu ku yimaado, salaan iga gaadhsii, oday noocay noocaasa kusoo salaamaya ku dhe. Waxaanad ku tirahdaa wuxuu ku yidhi odaygii meesha maraya ku salaamayay, wuxuu ku yidhi: 'Gurigaaga albaabkiisa bedel, gurigaaga albaabkiisa bedel.'" Wuu iska tegey. Hadhow Ismaaciil yimi. Gabadhiba markaa hadhow wuxuu dareemay Ismaaciil in cid guriga ay timi, malaa raad iyo wuxuu ku gartayba. Markaasuu: "Ma cid baa kuu timi?" Markaasay tiri: "Haa." Markaasuu ku yidhi: "Bal hadda ii sifee." Markaasay tiri: "Oday nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaas ayaa ii yimi." Markaasaa wuxuu ku yidhi Ismaaciil: "Wax fariina miyuu ii kaa fara?" Markaasay tiri: "Haa, wuxuu igu yidhi igu salaan, waxaanad ku tiraahdaa albaabka gurigaaga bedel." Markaasuu: "Ma hubtaa?" Saasuu ku yidhi. "Haa," saasuu ku yidhi. "Idan waan ku furayaa," buu yidhi, "waayo albaabka guriga waxa weye aabbahay uu sheegayaa waa adiga, gurigayga albaabkiisuna waa adiga. Markaa aabe markaa wuxuu faray inaan adiga ku furo." Sidii wadoodna kusii daayey. Waxay noqotay maalin labaad, beri dambe, intuu mid kala guursaday Nabiyullah Ismaaciil, inuu soo maray haddana Nebi Ibraahim calayhi salaam mar dambe. Dabeedna uu la kulmay gabadhii labaad. Dabeedna uu guriga ku garaacay, uu salaamay. "Ismaaciil ma joogaa?" "May." "Haddaba salaan iga gaadhsiiye, waxaanad ku tiraahdaa." Markuu dabcan waraystay oo ku yidhi: "Xaaladiina ka warrama." Ilaahay bay ammaantay subxaana watacaala, nimco iyo bashbash iyo barwaaqaanu ku sugannahay bay tiri. Wuxuu ku yidhi, yani waxaad iga gaadhsiisaa salaan, waxaanad ku tiraahdaa wuxuu ku yidhi: "Gurigaaga albaabkiisa adkayso oo si fiican waxa weeyaan adkayso, si fiican u hayso." May fahmin dabcan dee gabadhu waxaa luqsiga uga jeedo ama sarbeebta wuxuu sarbeebayo albaabka. Hadhowba sidiisi leeg Ismaaciilimi wuu waraystay. Dadna waxay ku tiri, intiibay u sheegtay.
Dabeedna waxay ku tiri, waxa weeyaan, wuxuu ku yidhi albaabkaaga, yani gurigaaga albaabkiisa adkayso. Markaasuu yidhi albaabku adiga, waxaanu aabbahay i faray inaan ku haysto. Culamada halkaa, walaalayaal, waxyaalaha ay kala baxeen waxaa ka mid a gabadha in waxa weeyaan ay u habboon tahay inaanay Ilaahay subxaanahu watacaala mooye cid kale inaanay u caban. Yani matalan hadda gabadha hore ishtikadii bay farabadisay, waxay tii dhibaataan ku sugannahay, waxaan ku sugannahay, yani xaalad adag baan ku sugannahay, dhibaatooyin bay markaa ay sheegatay. Baynamaa waxa weye ta labaad iyadoo cidhiidhiga iyo dhibaatooyinka dee kulle adduun baynu ku noolnahay, dee dhibaatooyinkaas ay jirto, haddana Ilahay xaggiisa ay u cabanaysay subxaana watacaala, aanay mahadinaysay oo nimcada iyo bashbashka iyo barwaaqada ay ku sugan tahay ay tilmaamayso, ay sheegayso oo ay lahayd Ilaahay subxaana watacaala waa noo nimceeyey. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa yani gabadha muslimadda inay ku habboon tahay iyo inay u habboon tahayba, inagoo ku dayanana diintii Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam, sharcigeenuna waa la yimiye, in waxa weeyaan Ilahay subxana watacaala lama hadiyo, cabashadana qofku inaanu badin. Qofkii dhib tirsanayana ama dhibaato iyo wixii lamid ay jirtana, way dhici kartaa cidda dantu ay khusayso in waxa weeyaan qofku dee uu la tashto oo si waxa weeya tashad iyo wixii lamid ah. Laakiin oday soo maray oo iska waraystay oo saa tihiin oo dabeedna dhibaatadii iyo mushkiladii loo sheegayo, runtii dee fal habboon ma aha. Waana ta keentay Nabi Ibraahim inuu ku yidhaahdo gabadhaa iska sii daa. Marka walaalayaal, runtii duruus fara badan iyo cibrooyin fara badan ayaa aynu ka faa'iidaysanaynaa oo aynu kala baxaynaa qisadaas culus ee qisada Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciilba calayhim assalaam. Halkaasaynu ku joojinana insha Allah xalqadan, wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.